Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 23-ka bisha labaad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan, maanta magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan, waxaa sagootin loogu sameeyey iyo aas qaran hogaamiye hore ee ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, iyo ku-xigeenkiisa ninka lagu yiraahdo Hashim Safiyadiin, kuwaasoo bilihii Setembar iyo Oktoobar ee Israa'iil ku dishay magaalada Bayruut, halkaasi oo duqeyni ka geysatay, kadib markii uu halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalka magaalada Gaza, kadib markii ay Xisbullaahi dagaalka kusoo gashay hab hiila oo kalenta ah, iyadoo markaasi rabtay inay culayska ka dulqaado Xamaas oo ka dagaalamaysay magaalada Gaza. Wax ku siman ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaa meydka Xasan Nasrullaahi iyo hogaamiyaha ku xigay, ninka lagu magacaabo Hashim Safiyadiin, waxa ay yaaleen magaalada Bayruut, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa halkaasi lagu aasay. Markii uu aaska qaran socday, diyaaradaha Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxay dul hahaabayeen magaalada Bayruut. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, oo hadlay waxa uu sheegay in ciidamadooda ay joogeen meeshii meydka lagu aasayey. Waxa uuna yidhi, fariinta halkaasi aan ka gudbinayna waxay ahayd in aan dareensiino xisbiga in aan weli la joogno, oo haddii ay duulaano kaleenta soo qaadaan ama ay isku dayaan inay mar kaleenta Israa'iil ay soo weeraraan, aan gaarsiin karno dhibaato ka tiro badan midii aan marka hore inta gaarsiinay, sida hadalka uu dhigay. Madaxa xisbiga, ninka lagu magacaabo Sheekh Qaasim Naciim, oo asagana khadka fogaan aragga khudbad ooga jeedinaya kumanaan kun oo dad ah oo halkaasi isugu yimid meydka Xasan Nasrallaahi ah, waxa uu sheegay in ay awood u leeyihiin in ay weli dagaal ay galaan. Waxa uu yidhi, joogitaanka Israa'iil ay joogto qaybo ka mida waddankaasi Lubnaan raallina kama nihin. Israa'iiliyiinta weli waxay tijaabinayaan sabarkeena, waxayna u maleeyaan in aan ka cabsanayno ama aan daciif nahay. Haddii aysan ka bixin aaggaasi, dagaalka ayaan dib u bilaabaynaa, ayuu yidhi Sheekh Qaasim Naciim. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in xisbiga uu soo ceshtay caafimaadkiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay in dagaalka iyo iska caabinta lagaga soo horjeeda Israa'iil ay dib u bilaabaan. Wuxuu aad u weeraray galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, isagoo sheegay in kibirka Maraykanka iyo in uu rabo in adduunyada dhan u qabsado aysan marlaba raalli ka noqon doonin, wax iska caabintoodana ay sii wadi doonaan. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta hadlay, fariin aan horey looga baranin aadna yaab u dhalisay ayuu wuxuu u gudbiyey waddankaasi Suuriya. Waxa uu yidhi, dhinaca koonfureed ee magaalada Dimashaq waa inay ciidankiina ka saartaan. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay dadka Duruuska ah ee degan dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya in ay ayaga ilaalinayaan, waa sida hadalku uu dhigay, haddii ay yihiin Israa'iil marnaba aysan raalli ka noqon doonin in maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya qabsaday ay culays u geystaan ama wax dhibaato ay u geystaan. Dadka Duruusiyiinta dabcan waa dad Masiixiyiina, 100%na aan Masiixiyiin ahayn, laakiin aan Islaamka shaqo ku lahayn markaa dhinaca kale inta ka fiirisid. Waxayna ku dhaqan yihiin waddankaasi Suuriya. Waxay haystaan madhab loo yaqaano Duruusiyiin. Dadka intooda badan waxay u aaminsan yihiin inay yihiin madhab Masiixiyiina ama aan Muslimiinta wax shaqaa ku lahayn. Ninka lagu magacaabo Netanyahu maanta waxa uu sheegay inay difaaci doonaan kooxdaasi oo degan aagga loo yaqaano Suweyda oo ku taala waddankaasi Suuriya dhinaciisa koonfureed. Kooxdani xataa markii la joogay waagii horeento waxay ahaan jireen kooxo mucaarad ah ama kasoo horjeedi jiray xukunkii horeento. Dhanka kalentana waxaa la leeyahay saameyn aad u weyn ayay waxay ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee waddankaasi marka aad fiiriso. Tiro ahaan ma aha dad aad u tiro badan, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan oo qof, waana diin xiran oo qof walba uusan soo geli karin. Maanta Netanyahu waxa uu sheegay in ay Suuriya ka dalbanayaan in ciidamadooda ay ka saaraan qaybo ka mid a dhulkaasi Suuriya, gaar ahaan aagga u dhow xuduudda Suuriya iyo dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysata ee Falastiin, aagga Jowlaan. Arrintaasi waxaa loo fishay inay tahay daandaansi hor leh iyo in uu rabay inuu dagaal hor leh uu ka rido waddankaasi Suuriya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil mar walba uu sheegay in khariidada Bariga Dhexe ay mar kale dib u habayn doonaan, taasi oo uu ula jeeday in xuduudahooda ay ballaarin doonaan oo meelo badan oo marka hore inta aysan joogin ay ku ballaarin doonaan.
Iyadoo wixii ka dambeeyey markii uu meesha ka baxay Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii hore 2024, Israa'iiliyiinta ay gudaha si aada ugu soo galeen markii aad fiiriso gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo kooxaha cusub ee Suuriyaanka hadda xukunka qabsaday ay mar walba ka dalbanayaan in ciidamadaasi meesha ay isaga baxaan, laakiinse ilaa hadda aysan wax duulaana ama dagaala aysan kala hortegin ama aysan ku qaadin, iyagoo markaasi ku fikiraya in xilligaani aysan haba yaraatee wax dagaala aysan diyaar u ahayn oo xaalad isdabaalisa ay galeen. Netanyahu waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay dagaalka galaan si ka xoog badan sidii hore. Waxa uuna sheegay in shuruudo hor leh ay ku xirayaan dagaalka magaalada Gaza iyo haddii xabad joojin halkaasi laga gaarayo iyo haddii kalento. Waxa uu yidhi: "Waxaan gelaynaa dagaalka annagoo inta hore inta ka xoog badan. Waxaan rabnaa in aan u sheegna Xamaas inaysan wax mustaqbala ku lahayn magaalada Gaza, sidaa daraaddeedna ay isaga baxaan. Wadahadal ayaan ku gaaraynaa arrinta ama xoog ayaan ku gaaraynaa, labada mid ay noqotana waan samaynaynaa," ayuu ku booteeyey Benjamin Netanyahu oo goob fagaaraha ka hadlayay, islamarkaana ciidamo uu tababar u soo xiray oo Israa'iiliyiina la hadlayay. Waxa uu sheegay inuu asaga amray in dadka 600 oo qof kor u dhaafaya ee Falastiiniyiinta ee ahayd in la soo dayay maalinimadii shalay ahayd in dib loo dhigo. Sababta waxa uu yidhi: "Waxaan kasoo horjeednaa dabaaldegyada ay samaynayso Xamaas oo marka ay soo bandhigayso dadka ay sii daynayso dhoolatus militarina ay ku darayso." Arrintaas oo uu sheegay haba yaraatee inaysan raalli ka ahayn, haddii ay rabaan in dadka loo soo deeyana ay joojiyaan arrintaasi oo shuruudo ay ku xirayaan. Dhanka kaleenta, Xamaas waxa ay sheegtay in ay ayada diyaar u tahay inay xabad joojin la sameeyo, laakiin haddii ay dhinaca Israa'iil ka dhaqan geli weyso ay dagaalka dib u bilaaban doono oo ay haba yaraatee wax ay dhowranaysa aysan jirin. Dhanka kaleenta, waxay ka dalbatay Xamaas dhexdhexaadiyaasha oo Masar iyo Qatar ah in ay cadaadis ku saaraan Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa in ay dhaqan geliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey, haddii kalenta dagaalka la isla aadi doono. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan ka hadallo, madaxweynaha waddankaasi Ukraine maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo Maraykanka, islamarkaana heshiiska dhinaca macdanta uu qaato, laakiin waxa uu yidhi: "Lacagaha ay Maraykanka ka hadlayaan ma aha waxaan aragnay mana naqaana," ayuu yidhi. "Annaga Maraykanka waxayna siiyaan," ayuu yidhi, "$100 bilyan oo keliya. Lacagaha uu ka hadlayo ninka lagu magacaabo Trump ee ah 500 oo bilyan oo dollar annaga ma aanan arkin, meeshii laga arkayna asaga ayaa la weydiinayaa," ayuu yidhi Zelenski. Waxa uu yidhi waddankiisa inuusan ku qasbanayn inuu lacagahaasi wada bixiyo. Sababta waxa uu yidhi qaybo ka mid a lacagahaasi waxay ahayd deeq ee ma aysan ahayn deyn. Waxaan bixinaynaa oo keliya inta deynta ah ee aan kala heshiinay waddankaasi Maraykanka. Wixii deeqana waxaan u qaadan doonaa sidii marka hore inta naloo siiye oo deeqda ahayd. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay haddii ay suuragal tahay in aan ka tago xukunka waddankaasi, haddii ay damaanad ka bixinayso in waddankaasi Ukraine dagaalka laga joojiyo, islamarkaana uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Haddii taasi xal loo arko, diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi. "Waxaana diyaar u ahay inaan xukunka banneeyo haddii gaashaanbuurta NATO aan ku biirayno, laakiin xilligaani la jooga madaxweynaha waddankaasi Ukraine waa aniga oo cid kalento oo hadalkaasi iga daba keeni karta ma jirto." Waxa uu yidhi: "Haddii aan ishor fadhiisanno annaga iyo Maraykanka oo ay noogu yimaadaan magaalada Kiev ama aan ugu tagna magaalada Washington, wax badan ayaan isla fahmi karnaa, wax badan ayaan isla qaadan karnaa. Laakiin waan ka xumahay," ayuu yidhi, "in madaxda hogaaminaysa hadda Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, ay ku shaqaynayaan hadalka uu soo yiri ninka lagu magacaabo Putin." Waxa uuna yidhi: "Annaga mar walba waxaan u baahannahay inaan damaanad qaad helo, in aan ammaankeenna la sugo, inuusan mar kalena weerari doonin ninka lagu magacaabo Vladimir Putin." Waxa uu ku celceliyey in aysan qaadan doonin haba yaraatee heshiis ayaga aysan qayb ka ahayn. Waana hadalka ka caraysiiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo sheegay in aan loo baahnayn in uu kursiga soo fadhiistay ama miiska wadahadalka Zelenski iyo haddii kale, isagoo sheegay in 100 jeer uu soo fadhiistay miiska, wax wadahadala ama natiijaha uu ka keenayna haba yaraatee aysan jirin. Dhanka kalento, u qaybsanaha Bariga Dhexe iyo ereyga gaarka ah ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Witkoff, waxa uu sheegay haddii reer Yurub ay damaanad qaad bixinayaan inaysan Maraykanku waxba ka qabin, laakiin ayaga ka Maraykan ahaan aysan haba yaraatee wax damaanad qaada ka bixin doonin amniga waddankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi: "Annaga lacaga balaayiin dollar ayaan siinay waddankaasi Ukraine.
Lacagihii xilligii naloo soo celin lahaa ayaa la gaaray, heshiis ayaana ka gaaraynaa arrinta macdanta ku saabsan, 50% ayaana heshiiskaasi qaadanaynaa oo macdanta waddankaasi Ukraine ayaan qaadanaynaa. Haddii uu diida Zelenskina, tallaabo kalento oo dhinaca sharciga ayaan qaadi doonaa, taasoo loo arkay in ay ka dhigan tahay inay goodin u dirayaan ninka lagu magacaabo Zelenski oo cadaadis ama pressure ay ku saarayaan in uu qaatay heshiiska, haddii kale asaga oo meesha ka bixi doono. Inkasta oo Zelenski uu sheegay inuusan cadaadiskaasi haba yaraatee uusan u hoggaansami doonin oo lacagaha balaayiinta ah oo Maraykanka ay sheeganayaan haba yaraatee asaga uusan arkin ama uusan qaadanin. Dhanka kale, inta reer Yurub waxay sheegeen inay dhankooda damaanad qaad bixin doonaan oo ciidamo halkaasi ay u diri doonaan, arrintaasi oo ay Russia kasoo horjeesatay oo ay sheegtay ciidamo walba oo halkaani imaada inay ula dagaalami doonaan sidii ay ula dagaalameen ciidamada waddankaasi Ukraine oo kaleento, oo aysan cidna haba yaraatee ka ogolaanaynin inay halkaani yimaadaan. Sidaan dib ugu laabanno arrinta waddankaasi Suuriya iyo Israa'iil, khudbadii maanta ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa: ma ogolaanayna Suuriya habay hubaysan, waa inay noqotaa waddan haba yaraatee aan hub lahayn, taasoo ka dhigan in uu ka fikirayo in xilli walba oo ay rabaan ay dhexgeli karaan oo ay ka dhex adeegan karaan. Waxa uu yidhi ciidamada Suuriyaanka ah uma soo dhaqaaqi karaan dhinaca koonfureed ee magaalada Dimashq, sidoo kale ma imaan karaan, ayuu yidhi, ciidamada Suuriyiinta ee cusub aagga Qunaytara iyo Darca iyo Suweyda. Halkaasi hadday imaadaan waa la dagaalamaynaa, ayuu u yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta khudbad jeedinayay. Haddaba xiisada cusub ee kasoo cusboonaatay dhinacaas iyo dhinac oo Suuriya oo Israa'iiliyiinta iyo hadda usoo dig iyo dam leeyihiin inay faragelin horle ku sameeyaan dhinacaasi waddankaasi Suuriya, waa arrin cabsideeda wadata oo haddii tallaabadaasi ay dhacdo keeni karta in dowladdii yarayd ee la yabyabayay ama la isku aadinayay ee waddankaasi Suuriya inay kala daadato, suuragal ay tahay waddankaasi Suuriya inuu dagaalo sokeeye geli karo. Israa'iil waxa ugu weyn ee ka shaqaynaysa waxaa weeyaan in waddankaasi Suuriya uu dagaalo sokeeye galo. Sidoo kaleetana waxay ka shaqaynaysaa in Suuriya ay noqoto dowlad aan hub lahayn oo daciifa oo aanan wax challenge ah ku samayn karin mustaqbalka, si lamid ah dowladda waddankaasi Lubnaan oo ah dowlad yar oo daciifa iyo sidoo kaleeta dowladda waddankaasi Urdun, iyadoo mar walba aada uga cabsi qabta dowladda waddankaasi Masar oo ah dowlad xoog badan, ciidankeedana ay xoog badan yihiin. Dhanka kalentana waxay aada uga cabsi qabtaa in dowlad noocaas oo kaleenta ah ay ka dhalato waddankaasi Suuriya, gaar ahaan haddii meesha ay qabsadaan qolooyinka Suniyiinta, islamarkaana ay isku aadiyaan oo dowlad xoog badan oo is-ogol oo dadka Suuriyaanka oo dhan ay wada ogol yihiin ay meesha kasoo baxdo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kooxda Kurdiyiinta ee loo yaqaano Qasdi ay aada u soo ogolaayeen in ay ka mid noqdaan dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya, islamarkaana goobaha ay ku sugan yihiin meelaha shidaalka laga qodo ay ogolaadeen kharashaadka kasoo baxa ama waxyaabaha kasoo baxa, dakhliga kasoo gala halkaasi in dowladda Dimashq fadhisa ay maamusho, arrintaasoo isu soo dhowaansho aada u weyn muujinaysa. Dhanka kalento waxaa iyadana suuragal noqonaysa in markii ugu horreysay ay suuragal tahay in wadamada Turkiga iyo Israa'iil ay ku dhex dagaalami doonaan waddankaasi Suuriya, sababtoo ah Turkiga ayada ayaa ilaashanaysa qolooyinka cusub ee hadda qabsaday maamulka waddankaasi Suuriya, iyadoo dhanka kalentana hadda ay bilowdeen shirar dib u heshiisiina oo waddankaasi Suuriya ka bilowday, kuwaasoo la rabay in dadka dhan la isugu soo dhoweeyey, kabacdina lagu dhiso dowlad ay ka midaysan yihiin dadka waddankaasi Suuriya oo dhan, oo cadow badan uu ku hareereysan yahay, haddii uu ahaan lahaa mid gudaha ah, midka dibadda ah ama mid dibadda ah, oo ay ugu horeyso Israa'iil oo buuraha Jowlaan qabsatay, aagga Qunaytarana aada ugu soo dhowaatay, magaalada Dimashqna aan saas uga sii fogeyn, haddana ku goodinaysaba in koonfurta Dimashq ciidamada waddankaasi Suuriya aysan imaan karin. Waa arrin cabsideeda leh, lama yaqaano warbixinta ama tallaabada ay qaadi doonaan qolooyinka fadhiya magaalada Dimashq, oo ayagana ay suuragal tahay inay arrintaasi diidaan, taasoo markaasi keeni karta in Israa'iiliyiinta ay duqayn iyo duulaan ku bilaabaan reeraha magaalada Dimashq amaba gudaha magaalada Dimashq. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.